Webiga Shabeelle ayaa habeennimadii xalay fatahaad waxa uu ka sameeyey tuulooyinka Baari iyo Moyko oo labadooda hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Fatahaadda uu sameeyey webiga ayaa waxaa ku barakacay qoysaskii ku noolaa tuulooyinkan, iyadoona la sheegay in fatahaadda webiga hadda ay tahay mid socoto, inkastoo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu wado dadaalo lagu xirayo goobahan fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa baqdin aad u weyn ay soo wajahday bulshada ku nool magaalada ka gadaal markii webiga Shabeelle uu soo buuxdhaafiyey, islamarkaana iminka u wado biyo baaxad leh oo markasta fatahaad ka sameyn kara deegaanada uu ka maro magaalada Jowhar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa ay booqdeen goobaha fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar.
Waxaan taagannahay meesha biyobaxada Mooyke ay ka soo baxday ee magaalada Jowhar. Waxaad u jeediin in magaalada guryaheedii aysan u biyeysan yihiin ay biyobaxadaasu soo baxday magaaladu. Marka dhibaan caadi ayna haysto. Waxaa kaloo soo baxay buqdii ahayday, waxaa kaloo soo baxday buqdii ahayday Baarey oo ayadana magaalada dhinac waqooyi ka saaran. Tanna waxay ka saaran tahay koonfur. Biyahan aad u jeeddaan hadda magaalada koonfurkeedii waaye. Laamigii waa kaasaa u jeeddaan, waa go'an yahay. Marka hawshaanu hawl u baahan waaye macnaha garab iyo maskax iyo caqli. Waa bulshadoo dhan, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqoto, qof walba waa qusaynaysaa meesha uu joogay ku qusaynaya. Waa kaas waa ujeedaan ilmahaas iyo xoolahaas biyahaas ay ku dhex marayaan. Biyahan hadda waxaan ka celiyoynaa baaleelkaad ujeedo waa magaalada gudaheedii waaye. Xaafadaha xaafadii u kala daran yihiin. Tan xalay ku soo fakadeen, xaafadihii kala badbaadadeedaan ku jirnaa.
Maanta waxaa ujeediin waa biyo. Biyaha marna waa nimco, marna waa dhibaato. Hadda xaaladda ay taagan yihiin waa dhibaato. Qof walba oo ka danqanayo oo awoodo xooggiisa iyo taladiisa, maanta waxaa loo baahan yahay inuu ku tabarruco dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa.
11 saacaan tagnay, waa fiirinnay, raad iyo ruux wax walba waa ogaanay. Xoogaa waxbaa noo salaysan sida ay biyahaas u fakadeen iyo sida ay wax yihiin. Hadda dhibkaasaa taagan, dadkan waa dad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa ka hadlay fatahaadahan iyo saameynta bulshadu ay ku reebeen.
Isticmaalno magaaladii Jowhar, caasimadii maamul goboleedka Hirshabeelle, labadii dhan, waqooyi koonfurba, laba biyo baxa ayaa ka dhacday. Aadaan ugu xunnahay xilligan Ramadaanka ah in fatahaadani ay dhacdo, inkastoo labada meel ay ahaayeen labadii meel aan horey ugu degnay, meelay ugu jilacsanaa ay ahaay. Aanna qorshaynayna dhowaan in fayska labaad wax laga qabto, balse waxaan isleeyahay xilliga hadda fatahaadani ay dhacday ma aha xilli la malaysanayay, inkastoo webigu hadda uusan xilligii tarbeelka uusan gaarin. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad in wax loogu qabto u habboon. Wasaaraddu iyo maamulka gobolka iyo degmadu dib u eegis ayay ku samayn doonaan sababaha kalifay in sida dhaqsiyaha badan ay biyahan u soo baxaan. Midda labaad, waxaan ku baaqaynaa dhammaan ummadda reer Jowhar inay iska kaashadaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadahan dhacayo labada magaalada labada dhanka go'doomayo. Waxaan leeyahay habeen iyo maalin shaqadii la waday haddii ilaa berri la wado in lagu guulaysan karo ayaan qiyaasa.
Webiga Shabeelle oo hadda u muuqda mid wada biyo zaa'id ah, islamarkaana xilli kasta sameyn kara fatahaado, ayaa saameynta inteeda badan ku yeelan kara dadka beero tacbatada ee ku nool hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.